فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة.
Assalaamu calaykum. Waa Cali Khadaab. Qoraaga qisadan qoray waxa uu ku bilaabayaa: Bismillaah. Waxa uu iiga sheekeeyey mid dariskayga ah qiso ku dhacday maalin Talaado ah, 10-ka bisha afraad 1432-dii hijriyada. Wuxuu ahaa mid qaraabadeeda ka mid ah, aad iyo aad ii foodeeya, hadalka igu dhibaa, hadallo xunxun igu dhahaa. Mararka qaar dadka hortooda ayuu igula dhaqmayaa mucaamalo aan fiicnayn, mucaamalo aanan jeclaysan, si xun ayuu ila dhaqmayaa. Wakhtigaasna aniga da-deedu waxay ka gudubtay 40. Ninka i dhibay aan ka nabadgeli la ahayna ay da-diisu kor u dhaaftay 60 sano. Wallaahi maanan hilmaami jirin, markasta aan salaad tukanayo, markasta aan ducaysanayo, markasta aan sujuudsanahay waan u ducayn jiray. Weliba ma hilmaami jirin aadaanka iyo iqaamada inta u dhexaysa inaan u duceeyo. Markasta aan nafteeda khayr ugu duceynayo, asagana waan u duceyn jiray oo Allah subxaana wa tacaala khayr un baan weydiin jiray. Maalin waxaan xasuustaa meel ayaan fadhinay. Maalintaas waxaan soo marsaday catarka cuudka. Mid ka mid a qaraabadeeda ayaa igu yidhi: "Maasha Allah, maanta wallahi cuudka aada soo marsatay aad iyo aad ayuu usoo carfayaa, aad iyo aad ayuu carfoon yahay." Isagana meel agteeda ayuu fadhiyey. Wuxuu yidhi: "Inuu soo xadaa laga yaabaa." Waxaan u sheegay walaalkii, waxaan ku idhi: "Walaalka maxay iga doonayaa? Ma xasuusto hal maalin aan khalad ka galay, ma xasuusto hal maalin aan erey khaldan ku dhahay. Muxuu iga doonayaa? Muxuu iga rabaa?" Walaalkii ayaa igu yidhi: "Wallaahi anigaba ninkan uma begin hadalkiisa iyo qaabka uu hadlayo." Kadib arrintan waxaan u sheegay mid ka mid a asxaabteyda aan aadkii aadka u jeclahay. Wuxuu igu dhahay: "Suuqa waxaad kaga soo iibisaa hadiyad aad iyo aada u qaaliya, isagana u gee, waxaadna ku tiraahdaa Allah dartiis ayaan kuu jeclahay. Hadiyaddan aan kuu keenayna waxay daliil u tahay jacaylka aan Allah dartiis kuu jeclahay. Haddaba hadiyaddan adiga ayaan kuu keenay, iga gadoon. Booqashadana ha ku dheereen, wakhtiga ugu wanaagsanna waa inta u dhexaysa maqribka iyo cishaha." Markaas ayaan Allah subxaana wa tacaala tala saartay. Saaxiibkii hadalkiisana waan qaatay, waana dhaqangeliyey. Suuqi ayaan aaday, waxaana soo gadayay catarada kuwa ugu carfoonka badan uguna qaalisan. Wallahi waan xasuustaa qiimaheedu wuxuu ahaa 1200 riyaal. Maalintii labaad ayaan xaafadiisa tegey, gurigiisa ayaan gargaraacay. Asaga ayaa iga furay, isagoo wejigiisa bedelaya, weji xabuus ka dhigaya, isxanaajinaya. Waxa uu inoogu dhahay: "Haye, waxaad doonaysaa inaad soo gashid?" Aniguna waxaan ku dhahay: "Walaalkayga qaaliga ahow, aniga gurigan uma imaan ilaa inaan kusoo booqdo maahane aan kusoo salaamo." Gurigiisa ayaan galay, hadal wanaagsan ayaan kula hadlay, hadalka ayaanu jilcinayey. Kadib waxaan ka dalbaday inaan baxo, maxaa yeele waqtigii salaada ayaa soo dhowaa. Waxaana ku dhahay: "Danyar ayaan kaa leeyahay, guriga kasoo baxa, xaggaasi gaarigana soo aadsiiyey." Gaarigayga xaggiisa ayaan soo aadnay. Gaariga ayaan furay, waxaan usoo bixiyey hadiyaddii. Waxaan ku dhahay: "Tan adiga ayaan kuugu talagelay, wallaahi Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Tanna waa waxa ugu yar aan awoodo inaan kuusoo hadiyeeyo. Ka raali noqo, waan ogaa inay yar tahay, Ilaahay dartiina waan kuu jeclahay, walaal." Walaalkii qisada ka sheekeynaya ayaa dhahay: "Ma garanaysaa waxa ninka ku dhacay markii aan hadiyaddii siiyey? Wallaahi wuu ooyey, wuu ilmeeyey, aad iyo aad ayuu u ooyey, weliba wuu igu soo booday oo hab ayuu i siiyey. Waxa uu inoogu dhahay: 'Walaalow, iska kee cafi, walaalow, iga raali noqo. Wallahi waan ogahay inaan kugu khaldamay, gaf aan kaa galay, xaqaagii aan ku tutay, laakiin waxaan kaa dalbanay inaad iga raali noqotid." Yacni aad buu cudurdaartay. Walaali, qisa marka intaasay ku eg tahay. Qisadan maxaan ka faa'iideynaa haddaba? Kow, waxaan ka faa'iideynaa walaalka inaad markasta horta wax khayr aad ugu ducaysid, si kasta uu ku dhibo, si kasta uu ku xumeeyo, inaad wanaag aada ugu ducaysid. Markasta Allah subxaana wa tacaala wax wanaagsan aada weydiisid. Sidoo kale waxaan ka faa'iideynaa sida loola tacaamulo qofka ku xumeeya, hadalla xun kugu dhaha, ku dhiba, sida aad ula tacaamuli lahayd ayaan ka faa'iideynaa. Sidoo kale waxa ugu weyn aan ka faa'iideyno waxaa weeye hadalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? "Tahaadu taxaabu." Isku hadiyeeyo, waa isjeclaanaysaan. Yacni xataa haddaad aragto walaal adiga qofkan inuu xoogaa ku jeclayn, kuu soo jeedin, hadiyad ayaa loo geeyaa, waa la farxad geliyaa. Wallaahi hadiyadaada xataa haba yaraatee, wax yar ha ahaatee, qofka uu ku farxayaa.